Hooyadiis baa guriga lagala baxay. Ilaa hadda ninkaanaa waday, sixir buu ku sameeyey. Waay hooyadiis loo bixinaa?
Ogaa, waa ogaa, laakiin wixii
Waa ku salaama. Haddan profilkeedaan gala, ma fahantay? Gabadhii saas dhehaysay waxayna joogtaa Canada ay joogtaa, Ingiriiska ma joogto, ma fahantay? UK aa joogaa ay dhahday, waana beenteed, ma fahantay? Marka yarkaan, marka Xasanow, qofka keliya mar walba caawiyo horta waa adiga, Xasanow.
Sax.
Dad kaloo waxaa arkay ninkan qolal soo saaranayo, dad kaloo waxaa arkay barnaamijkiisa ka dhiganaya mawduuc.
Views ay kala bis.
Haa, yarkan views horta hor lagu raadsadaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Xasanow, haddaa commentigan kugu soo qoran aragta ma aqaani, halkoo ka baxa horta hore Abu Dujana? Labadan beri maba la arkin.
Walaa asagana ma aqaaniyo, waa loo hanjabay deeniyo.
Okay.
Abudujaan muu nool yahay? Abudujaan nin waxaas qaata maa ogtihin idinku?
Haa, maya, laakiin xoogaa way u dhadhaarteen maahano.
Abudujaan nin waxaas qaata maa, ninkaas hoolahooda wadiyo iyo hoolaha TikTok ku socdo waa madaxiina idin qarxa wallah. Ninkaas marka maskaxdiisa wax waa halis waay, waa ma fahmi kartid.
Maya, waa horta hore waa nin fiican, waa horta hore asagana waxaa dadku caawiyo ku jiraa brother Canadian boy.
Ku caawiyo ku jira maxaa waa ani caawinaada dii loobo Abudujaan ay caawiyobe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkii qolka magaciisa xataa sidii loo xumeeyey, habarar waa xasuusataa, walaahi wuu kuu istaagay uu dadka dhan la dagaalay oo meesha kaa dej uu aa ka tagteen oo ka degteen oo qolkiisa kuu soo furay, dhiigu kuu shubay habeenkaas, wallaahi maasha Allah.
Maya.
Wallahi been ma fiicno Abu Dujaana. Haddii maanta shalay waa ogeed ani qolka Daahir markaas saarnaa, yani waa tii aa lahay ma yani maaragtay nin oo la dhahay sharcigaada iyo xoolahaada lagu siinaa oo sida isku kibiriya aa arkaysin ka hor. Ani qof kale booskaas hadduu ku jir lahaa inuu iskibiri lahaa ma aaminsan ani, fahanti?
Sax.
Abu Dujaana wallaahi bilaahi xataa iska badaayay qof walbe dowladda Canada xataa asaga ugu kalsoonahay wax qabata dii
Dowladkuna cadaaladay kuu sameynaya, ma fahantay? Wixii saxda ahaa kugu dhacayaa sheegaysaa. Anigana hadda kiiska waa raadinaa hooyo iyo xaalkeeda, ma fahantay, Maxamed?
Wallaahi bilaa markay naf isoo qabatana qolka Xasana imaadaa.
Hadda ani diyaaran kuu ahay war wax kasta ay dheheen, wax kasta ay dheheen. Hadda waa naagta soo koraysa moogeedo ilmaadeeraan ahna inay dhehaysay. No.
Wallaahi ani been, wallaahi bilaa been kuu sheegayo. Yani dhowr qof ay soo weerartay, ma fahanti?
Hay.
Qolkaana ugu hadlay eekoo dambe iga hadlayay ma arkin. Wallaahi bilaa tala markaa imaado way iga dhacaanbo. Maalintaasaa ugu dambeysa ani iga hadlaan.
Qolkan ani waa isdifaaca abti, aniga wax weji uma hayo dadkan kulligood, aniga xaasiday ugu yihiin, way ila soo dagaaltameen, ma fahantay? TikTok xoogayga ani ku joogaa, wax kasta igu soo sameeyeen. Hadda kuwa qaarkood waa aqaanaa, waa kaa dejiyaa. Soomaalida kale waa kuu soo saaraa, ma fahantay? Aniga wax badan aan kula qabadsiinaa ku dhaha. Midda kale hadda arrintiina waa la sii fogeynaa haddeertaan. Rashiido gabar Oromaha inta ku jirto oo Oromo dhan ku xiran tahay, ayadana hoosaan kala xiriiraa. Adinkana hadda maqla, waaba la dhaafsiinaaba arrinta Soomaali. Maxaa ka qaban kartiin caawa Rashiido oo ah Oromo?
Internationala laga dhigaa.
International kasii dhiga caawa oo af Soomaali taqaan. Oromada berita Toronto joogto way ku sheekaysanayaan si toos ah. Hadalkaas ka warran, maxaa ka bedeli kartiin marka? Awr Soomaali ma aheno, Hawiye, Daarood, Isaaq ma aheno.
Xasanow, laakiin Soomaalida maxay qabiil u jecel yihiin, walaalo, iyo dadka dulmiya?
Ayaka u taallaa, ayaka u taallaa, ayaka u taallaa.
Maya, waa ka yaaba hadda laba qof hadday wax isku qabsato, qofkii wuxuu kuu soo raacaa in adeerkiis hadduu 100 sano saaxiib kula ahaa waa kaa booda.
Way jiran yihiin.
Anigu waa sii dhaqaajina arrintan.
Soomaalida cudurkaasay qabaan.
Arrintan waa sii dhaqaajina.
Rashiido, Rashiido, do favor, samee in adeeray shelterka straight ula hadal wiilkan.
Maya, waaba ayakaaba gaarsiina, waa la faafinaa sheekada.
Explain garay. Maya, waxa dhan Rashiida u sharxaysaa.
Maqaayadaha.
Coalition peoplena waa ka seemahood downtownka ku taash. Cidahaasna ugu wac hooyadiis iyo familigiis, oradaa loogu keenaa, immigrationka ku xir.
Insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay waa
Sida siyaasiyiinta waay, siyaasiyiinta Itoobiyaanka waay.
Haddana shaqaa ii bilaabatuu dhahay. Asagana wuu helaa wax kasta.
Xasan oo haddaa lacag u aruurinaysa, anaga dhan ready u nahay wiilkan. Wax kasta waa la qabanaya.
Maya, taas aniga hadda aniga lacag iyo waxaa ka daran inuu cunugan hooyadiis helo ammaan la siiyo.
Ma insha Allah, horta asagaa ka daran, Xasan oo walaaqiis markuu helo hooyadiis beejkeeda la furaa iyo meeshuu degan yahay ay joogi jireen kulli waa loo keenaa. Rashiidaa keenaysaa adresskii oo deganaa.
Abtiyo, waxaa aan kaloo ku weydiinaa.
Firi, waa la aruurinoo wixii habow.
Ah, okay, insha Allah kusoo duceynaa. Ilaahay farija kuu fura, habar macaan, adna Allah ku ammaansado, is ilaali.
Wixii marka waa la aruurinoo, ma fahanti?
Insha maya, ceerta markii laguu bilaabo filinka markaasoo furmaa, filinka markaasoo iskeenkeena, intii hooyada lacag ku qaadatay oo dhan way imaanaysaa. Markaas waa mee sheekada dagaalka markuu bilaabanay. Still shelteraa joogtaa, habar yar, you are not getting cidaas ma u tegin. Marka insha Allah kuu duceyneyna.
Abti, marka qolka waa xirayaa ee Rashiido kelmadda ugu dambeysa dhan ku siinayaa, kusoo dhawow. Nambarkayga waa kuu soo qorayaa. Bahashaan sii foge siyaasiyiinta Oromada.
Insha Allah niyadda khayr u sheeg, usoo duceeya kulligiin markaad degtiin.
Kulligiin gaarsiiye.
Xasanow, habraha hadeertan, habarta hadeertan soo koraysoo kale maaragta oo dhegaysay dhudhuumasho isla ciyaari jirna hooyadiisii, habrahaasoo kaleetana Xasanow ha usoo qaban, ma fahante?
Bas reer Canada waa may ana waa kala bartay. Ana qolkay gacan ma soo taagtaan. Maxamed waa ogtaa abti, qolkaan ma soo taagan karaan. Digdig iyo ka deg iyo ma jirto. Beri 10 saac aa balan noo abti.
Tan noolahay, laakiin right now Calgary baan joogaa.
Fiiri hadda Rashiidoy.
Ha.
Hooyadiis baa guriga lagala baxay, ma laha ilaa hadda magaala la geeyey. Waa ilaa hadda ninkaanaa waday, sixir buu ku sameeyey. Waay hooyadiis loo bixinaa? Waay loo wadaa? Waay?
Okay, hooyadii waan dhegeysanayay, Xasan. First si fiican.
Muqdishaa la geeyey.
Haa, waan ogahay. Marka waxa weeyaan wiilka yar wuxuu u baahan yahay counseling. Counselingana waxa iyo social worker labaduba isaga arrintiisay u daba socotaa. Miidiyaha hadduu yimaado, hadduu ku yimaado, good. Anigaba saasaan aan u maqlay. Marka meelna waa la siinayaa. Agekiisana ma rabo inaan inta ku weydiiyo, adaa weydiinaysid. Hadduu under age yahay kaba fiican.
Maya, 20 waaye ninkan, asoo yaraa la waday historydiisa haddaa aqrisatay.
Okay, I know. Marka aan ku sheego, isagu markii hore awooduu ku hadla ma haysanin. Wixii ku dhaca waan dhegeysanaya, qolka kalena waan ka dhegeysanaya. Marka wuxuu sameynaa hadda wuxuu u tegayaa meesha oo ani hadda inta kama sheegi kari, waa kuusoo qoraa. Okay.
Yani waa
Teleefonkeeda anaa kusoo siinaya. Canadian maxaa tiri, abti?
Shaqooyinkaas dhan hadda waa leeyahay ma fahan.
Haddaa lagu hayo, dhegeysa habreer. Wixii runta oo kugu dhaco ayaad ka hadlaysaa. Immigrationka xaggeeda marka ay ciyaalka xagga laga qaado oo lagu tuuro Soomaaliya, Ethiopia, meelahaas oo
Abti, wax oo gabadhan Rashiido ha ka baqin. Soomaali wax ma ahan, qabiil Soomaalina ma ahan. She's Oromo, ma fahanti? Wax qabiil Soomaali ah wax kugu xumay karta qabiil, ma fahanti? Qabiil aa ka baqaysid maahan. Wax intay u imaadaan ma dhihi karaan qabiil aan isla nahnay ka bax, ma dhihi karaan ayada.
Waa ogaa, laakiin wixii haddii howsha lagu jiro waa lagu jiraa, maogta.
Ha. May tusaale ahaan
Hayso adiga.
Wixii naga caawin karto mataqaanaa ugu waa ku xiraa adiga howlaha ma fahamsan, ma fahamsan.
Ha, bisa adi anaa warkeeda kuu keenaa. Waxaan ka wadaa ma loo imaan karo, ma la dhihi karo Habargidir isla nahnay ka bax, Majeerteena isla nahnay ka bax, ma dhegaysanayso. Daarooda asla ma Isaaqaana ma dhegaysanayso ayada. She not Soomaali, Oromo dhexdhexaad waa wax, ma fahanta? Marka wax oo
Ilaahay kuu keeno iyadana beerkeeda Allaha fiicnaysiiyo. Kolley lilmada iyada marba kama engegeyso. It's not easy waa.
Rashiida, sorry ah, waa ku garan waaye kaam waxaa bedelatay masawirkii, laakiin hadda waa ku gartay, ma fahanti?
Ha, dhib mala, caadi waa hadda la soo qabsado saas waay. Marka keep going, wax fiicana.
Bas Nambarkaaga iisoo qor, adi nambarkaaga iisoo qor, wixii anikayga waa kuusoo qoraa, waa isla wacaynaa. Adi hadda berita aan live-ka kala soo xiraa qolalkii dhan. Live-afki waxay tiri ha loo diido, aaje waa u diiday, kulli waa u diiday, aniga bisaa u haray, ma fahanti?
Haye.
Marka live-kaana oo ka imaana oo ka hadlaa, ma fahanti? Maxamedow abti, aniga nambarada kale waa kusoo siinaa. Hadda too late waaye, anigana too late ay ii tahay. Marka halkaasaa ku joojinaynaa. Kole YouTube-ka jaa way soo dhigteen dadkan, ayagaa ka shaqo jecel, ma fahanti? Iska seexo.
Xasanow, haa, waanu kusii salaamaa dhammaantiin, guuleysta.
Hay.
Beriyaa noo balan, Xasan.
Maqashaa? Rashiida waa mashquushaa malena. Okay, akhyaarta marka saasaa
Habareer, insha Allah Ilaahayna u bari cadowgaaga dhan inuu kaa qabto iyo hooyada Ilaahay nabad kugu tuso iyo walaalaha.
Waataasaa fiiri, caaytinay soo qoraysaa, fiiri kir ay soo qoraysaa ti mujadido.
Iyaday u taalaa, damiir male miyaa? Ilmo ma dhalin miyaa? Qumanyada naa socod.
Haye Xasanow, habeen wanaagsan. Maxamed habaryar, guuleyso insha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.